Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbeynta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dalku uu galayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaas oo dhici doona marka la gaadho bisha May ee aynu ku guda jirno 31-keeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida laga warqabo, Jamhuuriyadda Somaliland bisha May 31-keeda waxaa ka bilaabmaya doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii golaha degaanka oo isku sidkan. Labadan doorasho miisaankooda culus bay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay laba doorasho oo isku sidkan oo mar wada dhacaya ay ka qabsoomayso Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, dhinaca kale marka laga eego, marka laba doorasho laga dhigana noqonayso doorashadii sideedaad iyo toddobaad oo isku sidkan ayaa dhacaysa. Arrinta doorashada waa arrin bulshada reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, axsaabta reer Somaliland, komishanka qaranka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay intuba waayo arag xooga u leeyihiin sida doorashooyinka ay u qabsoomaan.
Doorashooyinkan ayuu sheegay wasiirku in dhaqaalaha ugu badan ay bixisay Somaliland.
Doorashadan bulshada rayidkii waxay ku leedahay wax yar. Kharashka ku baxay iyo miisaaniyadda ku baxday 90% waxa bixisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Axsaabta aada iyo aad baa la isula lafaguray doorashada. Waxaynu doonaynaa shicib weynaha in ay arinta nabadgelyadu gacantooda ku jirto.
Waxa uu fariin u diray ciidamada ammaanka Somaliland, kuwaas oo u soo jeediyey in si feejignaan ay ku jirta ay uga howlgalaan ammaanka guud ee goobaha doorashooyinka iyo guud ahaanba dalka.
Ciidamadan waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Qaranka nabadgelyadiisa si fiican baad u ilaalisaan. Ilaalada arinta doorashadana aada iyo aada u ilaaliya. Ha loo adkaysto jiirjiirhka, ha loo adkaysto bacadka iyo kuleylka la taagan yahay. Dadweynaha si fiican ha loo kala horo. Nabadgelyadana gacanta ciidanku gacanta ha ku qabto, cidna yaanay ka ogolaanin nabadgelyo darro. Axsaabta qaranka waxaan usoo jeedinayaa, maadaama saddexda xusbi qaran ay hagayaan arrinta doorashada, maadaama musharaxiinta tartanka doorashada ku jira ay ka wada tirsan yihiin saddexda xusbi qaran, xusbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay si fiican u ilaalinayaan oo si fiican indhaha ugu hayaan oo si fiican ula socdaan barnaamijka musharaxiinta ka tirsani ay baahinayaan, asluubaadka ay ku dhaqmayaan, nabadgelyada siday u ilaalinayaan iyo iyaga laftoodu siday u wada shaqaynayaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.